Hadi kahora isku dhacna, hadi kahora isku dhacna. Haye, baastarad aan laga baastarsanayn baa taha, dulmaley ah oo weliba kaarka victimka ah xoqota oo baastarad ah. Laakiin naagta kaa yeesha waa naagta bilaa caqliya. Naagta kaa yeesha waa naagta bilaa caqliya. Midda kale, Omar waxba kaama celin karo. Omar wuxuu kaa celin kara ma lahan. Omar waa malooli, maloolina waxba kaama celin karo. Omar waa iska dheeryaha, wuxuu kaa celin kara male. Qof maloolayaa dabadiisa ku jirtaa. Ani xalay wuu iga kaa farbaxsada, wuu carara. Aniga Saaro waa kaa qabanayaa dulmiga, aabbahaagii dulmiga weynaa was sambuuqa weyn. Adaa dulmi kasoo cararsid, gabadh islaameedaa dulminay inta usoo fadhiisane. Maxaa cabtooynimadeeda ku tusay? Maadaa u iibsha? Even wayba cabtaaba. Haye, maadaa u iibshaa? No. Maadaa u iibshaa? Waa may. Aniga cabtooyada iyo dadka xanuunsan iyo hadday ku dhibayso ereyga jareer, jareer waa Ilaahay baa kaa dhigay. Qabiilka waa litacaarafu. Adinka waxaa u qabtaan qof haddii lagu dhaho ree hebel baa tahay, inuu qofku qof daciif ah oo aan kalsooni innaba haysan aa wuxuu ka xanaaqaa ree hebel baa taha. Qof aa innaba kalsooni haysan, one second aan kalsooni haysan. Runtaa fiican, Saaro way kibirta, sil ballaaran bay kala qabataa. Waxay u kala qabatayna waxa weeyaan waa sidii loo lahaa jareer baa tahay, gabadhu waa jareer, gabadhu waa jareer, gabadhu ayadiiba xitaa cuqdad iska qaaday. Iyada xitaa inay heer isfalaqayso bay gaadha oo tiraahdo anigu sahan baan qurux badanahay, jareer wada joogno waxaa isdhahno khalaas, bartaasaa uga taga. Haddaa adiga aad boog kugu taalo oo ku dhidhibayso oo aad rabtid in maanta dhan laisdadaba socdo, no, aniga waxaas ma aqaanin, waxaas aniga ma aqaanin, waxa shaqadayda ma aha. Haddii ay boog kugu taalo oo hadalka lagu dhaho aadan xamili karin, why you coming in the TikTok? No, ha imaanin, gurigaaga joog, gurigaaga joog. Hadalaa lagu dhahaa waa gubane, hadalaa lagu dhahaa waa gubane, hadalaa dhahaa waa gubane. Why you coming in the TikTok? No, TikTokas ha isku imaanin. Qofka mideeda kale wax isdhaha kala taga. Waay wuxuu gocane? Ma boogaa kugu yaala? Boog maa kugu taal? No, aniga boog iguma taal. Maanta dhan haddaa 100 times naagood haddaa igu soo caydaan, aniga boog iguma taal. I'm very beautiful, you see my face? Waa 100. Adigu hal iyo labaa ka shakaysaa. Meesha kala jeex darwiish aniga iga tubaraacayso caynayso. Bal kala jeex darwiish hadda iyo aniga maxaa isu kay keeni karaa? Waa dhilo, way baahan taha. Muqdisho liida naag lagu kireeyo, naag liida lagu kireeyo, naag magaaladeedii tegi la, magaaladeedii bay tegi la-daha, magaaladeedii ay tegi la-daha. Haye, ani maxay iga soo caynaya marka? Way Xuseen Oji baa soo dirayaa. Aniga Xuseen Oji anigu waa ka caqli badanaha. Anigu TikTok intaa TikTok wax ka baranaya, haddaa waxbarashadeeda caadiga raacan lahaa, TikTok dhan ba hadda ma soo galay. Jaamacad, maasha Allah, PhD inkastoo haddaba u dhowahay. Haye, Xuseen Oji baa luuqa u galay, wuxuu ku yiri Salma soo cay. Ani waa fahansanaha, moogtaha, ilaan karti ay igu soo caydo iyo dadnimo ay igu soo caydo iyo, laakiin ana maxaan saaraa? Block baa saara, because waa ogaa inaan game aanan meel isugu imaanayn, game aanan isla dheeli karin. Qofku markuu levelkaaga yahay, levelkaaga markuu yahay baa qofka lala socsocdaa, qofka la qiimeeyaa, qofka la daba orordaa, qofku markaasoo levelkaaga ahayn cagtaa lagu waxeeya. Iyadoo hadda waa hadal haysaa. Waxaa 2 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaan hadal isnidhaano, 2 sano ka hor ama sanado ka hor, still way gocane. You see, still way gocanaysaa. Meesha aragtaba Yaasmiin Kabaal baa isqabsanaa, commentigeeda ku rafane. Tanaa isqabsana, commentigeeda ku rafane. Mid kale haddaa hadda isqabsano, commentigeeda ku rafane. Aniga 99 naagood oo TikToka jooga, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, waa wada adoonsan karaa, saasaa wada adoonsan karaa. Laakiin anaa u baahnayn dee, wejigaygaa quruxda badan ma raba inaan caycayo waxaa iska barbaro. Laakiin qofka sida Saaro oo kale kibirsan oo dadka oo ku dhadhaga hadlaya oo dadka idabdarre la raadsanaya, no, xaqaaba ku furaya inaa qofka dhaqan xumada ka qabatid. Sharuud la-aan xaqa wuxuu ku leeyahay ka qabo. Dulmiga Ilaahay wuxuu yidhaha isdulminina. Qof ayadii dulmi ka cararaysa oo kule dulmi baaba ka cararay oo rabta dad inay sii dulmiso, waxaas maa wax lagu sadeeqa ah? No, laguma sadeeqo waxaasoo kale iyo wax lamid ah laguma sadeeqo, waa edab daro. Omaar hadduu ku is jeceshihiin oo Omaar xiriir kaala dhexeeyo, ku ekow isguursada haddaa hartaa mahane iswaswasa maxaa kaa gal? Laakiin gabar islaameed intaa maxaa? What's the problem? What's the problem? Way waalatay, wallaahi wa billahi watallaahi. Mideeda kale, inta idinka dhiman waxay tahay you are not talking the truth. Qofku markuu truthga ka hadlo, wax badan baa kuu suurtagelaya. Truthga ka hadal.
Waxaa taqaanin wax la dhoodhoobo. Maxaa loo geysta? Nothing. Wax loo geysta ma lahan. Ma Qur-aan bay akhrinaysa? Qur-aan maysan akhrin, way caytamaysa. Maxaan ku idhi anigu? Abaayo, dumaashaday baa tahay. Haye, xataa raaligeli baa lagu yiri. Markaasaan anigu haddaa dagaal u socday, qofka ugu horreeya i fahmi lahaa, halkaas ba iga fahmi lahaaba. Dagaal uma socon, waxba uma socon, waxaas uma socon. Kii buuq anaanba isugu filay. Wari aniga timekayga dhan wuu ii xisaabsan yahaa, timekayga dhan, every second time wuu ii xisaabsan yahaa. What are you talking about? Do you think inaa aniga usoo tahriibay inaa timekayga wax maalaayacniya? Maalaayacniga ugu koobaad oo aan meel ku dhumiyo waa TikToka. Asagana waa ka shalaayaa sanadihii aan iska fadhin jiray oo wax walba oo ugu muhiimsan noloshayda ay dhaafeen. Haye, aniga Saaro waa kaa qabanaya dulmiga. Aabbahaagii dulmiga weynaa was sambuuqa weyn. Adaa dulmi kasoo cararsid, gabadh islaameed aa dulminay inta usoo fadhiisane. Maxaa cabtooynimadeeda ku tusay? Maadaa u iibsha? Even wayba cabtaaba. Haye, maadaa u iibshaa? No. Maadaa u iibshaa? Waa may. Aniga cabtooyada iyo dadka xanuunsan iyo hadday ku dhibayso ereyga jareer, jareer waa Ilaahay baa kaa dhigay. Qabiilka waa litacaarafu. Adinka waxaa u qabtaan qof haddii lagu dhaho ree hebel baa tahay, inuu qofku qof daciif ah oo aan kalsooni inaba haysan aa wuxuu ka xanaaqaa ree hebel baa taha. Qof aa inaba kalsooni haysan, one second aan kalsooni haysan, aa wuxuu ka xanaaqaa ree hebel baa taha. Waa igu xanaaqe, waa igu xanaaqe. Waay qof haddaa aragtay ay dhibayso ree hebel baa taha, waa qof bilaa kalsooni ah. Markiisa hore bilaa Ilaahay kalsooni kaasoo dhiga. The first time kalsooni adiga isku yeel. The second, khaladka iyo saxda waa inaa kala taqaanid. Waxa dulmiga ah iyo waxaan dulmiga ahayn waa inaa kala taqaanid. Runtaa fiican. Saaro way kibirta, sil ballaaran bay kala qabataa. Waxay u kala qabatayna waxa weeyaan waa sidii loo lahaa jareer baa tahay, gabadha waa jareer, gabadha waa jareer, gabadha ayadii baa xitaa cuqdad iska qaaday. Iyada xitaa inay heer isfalaqayso bay gaadha oo tiraahdo anigu sahan baan qurux badanahay, jareer naayaa, jareer baa nasab ah, madhibaan baa nasab ah. Cay ma ahan, laakiin haddii hadda lagugu dhaho ree hebel baa tahay, maxaa xanaaqe? Why you be angry? No, don't be angry. Ha xanaaqin. Ree hebel baa tahay, you can't say I am so proud ina ahay ree hebel. Dood kama qabo. Haye, maxaa adiga ka hadal siinaya? Dood miyaa mooda inaan ka qabo? Intaa maa tiraahd waa maxaa gabadha ugu soo boode? Maxaa gabadha inta Oomaar gadaashiisa soo gashay gabadha u cune? Waxaysan ahayn ugu tilmaame. Way cabsan tahay dadka cabsan shuubo waxay iyadu kumoday kugu caydaa. Naagaha Soomaalida oo dhan, wallahi oo bilaa talaa waa u fiirsadaa. Naag kasta waxa ay tahay bay ku caydaa dadka. Naag kasta, naag kasta sida iyada loola soo dhaqmay, wixii iyada lagu soo sameeyey, ee waxa u malaynaya gabar kasta in lagu sameeyo. Inta kuusoo fadhiisane tii waa dhilo, haa, iyadaa dhilo ah, waa sharmuuto kuwa tii wax sheegta, wallahi iyada ah, iyadaa lagu soo sameeyey. Haye, waay, okay, adiga dulmi baa ka cararaysa. Waay qof walaalkaa u dulminaysaa? Waay aa qof walaalkaa u dulminaysaa? Dulmi baa ka carare, qof walaalkaana waa dulmine. What the hell you are talking about? Qof walaalkaana waa dulminaysaa. Waxaas bullshitnimo wey. Teeda kale, aniga waqti aan inu ku waaniyo haddaa heli lahaa, casharo badan baa idin dhigi lahaa, casharo badan aa idin dhigi lahaa. Haye, qofka mideeda kale, Soomaalidu waa dadka keliya oo maxaa la dhahaa, ishaas intay aragto bay aragtidooda dhan waxay ku kooban tahay ishooda intay qabato. Haddaa qofka Soomaaliga tow ku tiraahdid, wuu kaa leexanaya. Intu ku dhaho in leeg haddaa ku tiraahd, wuu kaa leexanaya. Ma ku arka inaad xushmaynayso, ka carcararaysid oo aad ka gagabanaysid, wuu kugu tumanaa, waa kugu tumanaya. Hadda ana waxay igu cayne Salma Siigo, Salma bahalkii naagta bam waxay Ilaahay ugu talagalay inta soo qaadataa dadka tusaysaa. Xishoodka kuu yar xageebu joogaa? Xageebu kuu joogaa xishoodka kuu yar? Wixii Ilaahay kuugu talagalay oo hoosta la gelgelin jiraa intaad soo qabatid aad dadka tustuse nayaa, markaasa qof xishood ku cayne. Haye, qofaa xishood iyo waxaa ku cayne bahalkii nin baa cayne. Oomaar maxaa ta 40 sano u daba wareegaysaa oo maalin walba kuu bahdilaya oo naag kuugu dulguursada oo sida la kuu bahdila oo wuxuu raba kugu sameeya oo suu raba kaaga dhaansada? Haye, yaa ku caynaysaa? Sugdee, adaa iga carar. Marka anigu hiidkaygu sakarsanayne, adaa iga carara, waan kula ciyaari lahaa. Sug, waa kusoo qabanayaa. Yaa ku cayne? Yaa ku Ilaahay labada lugood aa gelinaysa aad dadka intaa soo qabatay aad tusee. Dadka waxaa ka dhaadhicinaya inaad dulmano tahay. Dadkana waa dulmine, qof maskiinana waa dulmine aan ku caynayn.
Baxyo kir ku dhahayn. Anoo kale afka intaasay dheer leegyaha. Yaa Calcadaawe. Haye, waa kusoo qabanaya, sug. Soo qabo hadda, soo qabo. Haye, soo qabso, soo qabo. Marka hadda waa nugu kala goyne, waa nugu kala goyne. Xaggee igu kala goysa? Soo qabo Calcadaawe. Aawey kumeeyi de marka muka baxaa de? Haayna soo qabo, soo qabo. Intee igu kala goyne marka? Haye, soo qabo Calcada. Calcada adaa iga cararay marka aniga ahiidku gaarsiisnay. Haye, Saara Afbakhaar, Saaro. Anugu naagaha laba naagood, laba naagood bintiga ugu fadhiyaa, laba naagood magacyadooda ma sheegayo. Maalintaa jaanisku isukaysaa muxuu waa isleeyahay hadda buuq buuq waa ka bixi kartaa. Maalintaasaa arriboska u dhiganayaa. Haye, naagaha waa la iska dhiciyaa, bila akhlaaqiin wey. Haddii kale sida gabadhaas miskiinta oo arkaysa ina ay ka cararayso, anaag walba kugu hataacaysaa. Naag kasta wax walbay ku dhahaysaa. Haye, way kugu hitaacaysaa, waxay rabtay ku dhehee, waxay rabto, waxay rabta ay ku dhehee, waxay rabtay ku dhehee. Haye, adna waa iska qaadane. Mideeda kale, aniga qof xitaa haddaa adduunka isugu necebnahay oo la dulminaya haddaa arko, wallaahi wabilaahi otolaahi, waxa haya waa dhigayaa. Aniga dulmiga ma jecli. Meel isku dulmiyana kama imaan. Meel qof walba xiniyo intaa dheer leegyaha baa ka imaada. Meel la isku dulmiyo oo wixii raba la isdhaho kama imaan. You understand? Meel la kala aarsado saa baa loo aarsadaa, saa baa ka imaada. Nin walba intaa xiniyuu dheer leegyahay. Haye, haye, Saara Afbaqaar, Saaro, Saara Afbaaldi, waxaa ka carare waa dulmi. Dad islaameed inaad dulmisaa meel usoo fadhiisane, waa isku dhacnay, waa isku dhacnay, waa isku dhaca, waa la isku dhacaa dadka. How many times aa qof la isku dhacaa? How many times, how many times aa qof la isku dhacaa? Haye, how many times aa qof la isku dhacaa? 100 times aa qof isku dhici kartiin. Haye, hadig hadikoora isku dhacna, hadikoora isku dhacna. Haye, baastarad aan laga baastarsanayn baa taha, dulmiley ah oo weliba kaarka victimka ah xoqota oo baastarad ah. Laakiin naagta kaa yeesha waa naagta bilaa caqliya. Naagta kaa yeesha waa naagta bilaa caqliya. Midda kale, Omar waxba kaama celin karo. Omar wuxuu kaa celin kara ma lahan. Omar waa malooli, maloolina waxba kaama celin karo. Omar waa iska dheeryaha, wuxuu kaa celin kara ma leh. Qof maloolayaa dabadiisa ku jirtaa. Ani xalay wuu iga kaa farbaxsada, wuu carara, wuu cararay. Wuu ogyahay in afkayga naara ka dhacayaan. Wuu baxsada, wuu kaa baxsada. Muxuu u fariisan waayey? Asna meeshiisa meegayga la qaadan waaye. Arigaas gaar ayaa ka barta. Waa malooley, waa malooley. Okay, Omar wuxuu kaa dhicin kara ma laha. Wax uu kaa dhicin kara male, wax uu kaa dhicin karo. Xalay muxuu kaaga fakada? Muu fadhiisto, muu fadhiisto. Baastarad yahay. Teeda kale, haddii aad victim tahay oo kartina kaarka victimnimada xaqid, waa ina edab yeelatid. Maxay tahay afkan kusoo dheer iyo kaar victimnimada xoqonaysid? Way ku dhibaya haddii lagu dhahay waa run. Omar way 4 sano way u guursan weyse, 4 sano, 4 sano way xitaa hal daqiiqo 10 beri oo kamid ah noloshii dhexdaa isugu imaan weyseen, because wuxuu og yahay in asaga hadhowto lacaynayo. Saasuu kaaga bacaya, kaaga dhacaya. Ma Omar ba ku imaan waaye? Yaa Omar ka socod badan oo ka dalxiis badan? Ma ii sheegi kartaa? Maalin weligiis Omar sanad isku xigtaa ma joogin Canada. Yurubta, Yurub wadan uusa tegin ma leh. Turkiga, Turkigu taga oo adduunka meel uusa saa u mari ma leh. Way uu kugu imaan waaye? Haye, way uu kugu imaan waaye? 10 beri oo noloshaada xitaa noloshaada ah way isku arki weyseen. Annaga waxaa rabta noo sheegaysaa miyaa? Waa dimaashada, waa dimaashada. Ana hadda kadib laysoo qaban mayo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaan kugu arko sas baa ku karbaashaya. Baastiradii afka bakhaarkaa leh, baastirad afar af bakhaara leh, baastirad af bakhaara. Haddii aad dadka dulmiga rabtiin dulmiga lagaa daayo, dadka dulmiga ka daa. Ilaahay ma jecla qofka wax dulmiya, Ilaahay ma jecla. Adiga xitaa haddaa aragtid qof la dulminayo, Waa inaad dhihi kartid no, dulmi baa wadaa, waxaa waa dulmi. Waa inaad dhihi kartid, waa inaad dhihi kartid. Adiga haddaa aragtid qof la dulminayo, waa inaa awooddeeda leedahay inaad qofka dulinka ka qaban kadhid. Daasta calaamadaha waxay kamid tahay qofka oo iimaanka leh bay kamid taha. Laakiin haddaad dulmi ku qosashid oo ku sidiiqdid, ya walaal, dadka ana hadda wallaahi gabadhaa saaxiib lama ahi. Ilaahayow indhaha sam iga siina, mana raba inaa saaxiib la noqdo in my life inta ka dhiman. Laakiin dee iyadoo la dulminayo waa khalad, khalad weeye, khalad weeye. Iyadoo la dulminayo inaan ku fiirsado waa ka dhicinaya. Haddaa arko iyadoo ka dhacaysa oo aysan rabinaysa caytanto, waa ka dhicinayaa. Dee afkaa weyn Ilaahay bakhaarkaa muxuu ii siiya? Dulmiga inaa aad dadka ka qabto, dulmiga inaad dadka ka qabto, dhaqdhaq dulmiga inaad dadka, qofka biniaadamka waa inaad dulmiga ka qaban karo. Haye, gabar maskiin oo inta soo fadhiso oon ku caynayn, wax ku dhahayn, dhila ku dhahayn, sharmuuta ku dhahayn, waxba ku dhahayn, aa ku tigtigsane adoo Oomaar dhalfadiisa shaxaadaya. Naya Oomaar hadduu ku rabo, see wax ugu sheegaa? See wax ugu sheegaa? Adee waxay ku leedahay dhito salmasiingo, salmasiingo, salmasiigo. Naya sal horta siigadaa la sheegaan bayaabayba. Siigadaa la sheego maxay tahay? Ha layga dhaadhiciyo. Siigadaa la sheego, siigadaa la sheego maba garanaya waxay tahay. Qofka aragtid erey hadduu dhaho siigu raacinaya, waxay tahay ma garanaya. Ani xitaa wax laga wada wallahi xitaa mararka qaarkood ma yaqaan, because of wuxuu ku hadaaqa qofku wuxuu isagu yaqaan, wuxuu ku hadaaqa wuxuu isagu yaqaan, wuxuu isagu uu yaqaan uu ku hadaaqa. Mid kalena waa leeyahay Haniyeyta, gabadha laleeyahay ani walaashay baa taha Haniyeyto. Haniyeyto, Ilaahay ma jeclaa qofka labada face leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa rabtid ii qaado, qofka labada face leh ma fiicna. Adiga gabadhaa waxaa rabtaan isdhaha, saa rabtaan isula dhiiqaysta, waxaa rabtaan isla walaaqda, raalli baa isaga tihiin, raalli baa isaga tihiin. Laakiin qof bil'aadana oo kale inuu ku xadgudbo ha u ogolaan. Qof bil'aadana oo kale inuu wuxuu rabo ka samaysto ama wuxuu rabo oo ku dhaho, no, waa inaa stop dhihi kartid, waa inaa stop dhihi kartid. Xadgudubka Ilaahay ma jeclaa. Teeda kale laba facenimadana ma fiicna. Marka ayadii la joogtay face baa leedahay, markaa dadka kala joogtana face baa leedahay, ma fiicna. No, wallaahi idinka waxaa isku ogolaantihiin, because aniga haddaa qof u fasaxo inuu wuxuu raba dhihi karo, yes, way dhihi karaa. Aniga laftarkayga qofka waxaa raba iskama dhihi karo, waa inaa idan ka haysto, idan waa inaan ka haysto. Waa inaan dhihi karaa walaal waxaa maku dhihi karaa, waa inaan dhihi karaa raalli ma iiga taha. For example, maanta waxaan rabaa inaan qof ku shito, waa inaan dhihi karaa walaal macaan kugu shidan karaa? Yes, waa inuu saxiixa ii saari karaa, because qofka cirdiqiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa baa wax walba ka weyn. Labadiina waa isku signature baa isku saadheen inaa waxaa rabtaan isdhihi kardhaan. The fact waxaa rabtaan inaa isdhihi kartaan, laakiin qof naag kale oo asaageed ah inaa u bahdishid oo usoo qabatid oo wixii adiga ay ku fasaxday wax la mida ay ku dhahaan, ya khalad weeye, khalad weeye, walaa khalad weyn weeye. Goor walaashay tahay marna waxaan ku idhaahday laandheerad ah, no, waxaasoo kale khalad weeye abaayo. Markii gabadha aad aragtid inuu qof kula saaran uu ku xadgudbayo, waa inaa ku dhihi kidha hallow, who are you? Yaa isku malaysa? Markaa waxaa ku leedahay yaa isu qabtaa? Who are you? Waa inaad dhihi kartid. Laakiin adigana sababad baa gasha Haniyeyta maanta. Haniyeyta saaxiibaday wey, laakiin runta waa laisku sheegi karaa, waa caadi. Ani Haniyeyta hadday xitaa hadda iga soo xirato waa iska sasabaya, runtaa fiican, laakiin waa runtaa u sheegaya haddana the same time runtaa u sheegaya. Haniyeyta reer magaal weeye. Haniyeyta laba face baa leedahay, laba face baa leedahay, laba face baa leedahay. Gabadhaas gabar masaakiina weeye, ka dhac, ka dhac. Adiga hadday ku ogolaatay inaa wax walba isdhihi kartaanin oo adiga ay fasax ku siisay, qof kale oo bili-aadana inuu xadgudub ku sameeyo oo emotionally ka dhigo oo wuxuu rabo ka samaysto oo suu rabo ula dhaqmo waa khalad. Mararka qaarkood waa inaad leedahay damiir, mararka qaarkood waa inaad damiir leedahaa, mararka qaarkood waa inaad damiir leedahay. Ani haddaa dabcayna hadda qof isku shishidano oo arko qofka inuu xadgudub igu samaynayo, waa laigu sameeye, laakiin dee reaction baa ka bixiyey, khalaas, maalintaasa igu dambeysay, maalintaasaa igu dambeysay. Damiir baa leedahaa. Halka ugu horeysa reactionkaa ka baxso, Saa uga dhex, saa uga falaxalo, xagga ka istaag. Yaa ku haysta? No one ku haysta, ma jiro. Haye, qofka biniaadanka cirdiqiisa iyo sharaftiisuna aba dee inuu ciyaar ciyaar qof kale ku bahdiro waa khalad, wallaahi oo bilaa oo talaaha. Waxay emotionaliga kala noqotay oo ka xanaaqdayna waa qof kale. Sidee aniga oo aanan aqoon wuxuu raba ii dhihi karaa? Adiga idinka fasax isku siisayna waxaa rabtaan isdhahdaa. Haye, miyaa khaldanaha? Mayma khaldani. Ani caqligayga iyo maankaygaa ku socdaa. Ani caqligayga iyo maankayga iyo intuu Ilaahay ibaray iyo inta reer mudugnimada ah iyo inta xoogaa qurbayaal kala duwan tagay, waxyaasoo dhan baa ku socdaa. Waxyaas ay caawiya caqligayga iyo maankayga ku socdaa. Waxaa rabta ii soo qor, waxaa rabta iga aaminsan. Maanta dhaydhe reer baadiyaa taa. Anu markaa reer baadiya idhahdid, waxaa buu qabaaba inaad tii adduunka ammaantay aa ahayba. Wallaahi bilaahi, ani qofka reer baadiya idhahaa, I'm so proud, waa kugu faraxsanaa inaad reer baadiya tiraahdid, because of baadiya maceebaa. Baadiya goormu ceeb noqda? Baadiya ceeb maaha walaal. No, baadiya ceeb maaha. Kulligeen baadiyaan ka wada nimaana. Ama Maraykan joog, ama Yurub joog, ama Soomaaliya joog, ama Afrika joog, Afrikadaa dhexe joog, kulligeen we are come from baadiye. Goormay ceeb noqota? Naayatan waa reer baadiye. Show reer magaalnimadaba waxaa loo yaqaanaaba naagtu inay waaweynka tahayba. Waa inay mar balwad leedahay, mar waa inay meelaha baban adi waxyaaba waaweynkaa baa loo yaqaanaaba. Qofku waa reer magaal. Reer magaalnimadu waaba cayba. Qofkan waxaa loo qarinayo reer magaalnimadu waaba cayba. Anaa ku qanacsan walaal. Maanta dha iisoo qor. Anytime aa u baahatidba iisoo qor reer baadiyaa tag. Yes, I am, because aan dhaqankayga haysta. Yes, I am reer baadiya ahaa. Don't think so ana inaa ka xanaaqay reer baadiye, laakiin aniga caqligayga iyo maankayga iyo damiirkayga labaduba way hogaamiyaan. Inta badana waxay hogaamiyaan damiirkayga. Waxaan aniga ii cuntamayn, wax aniga anta laygu sameeya aan ii cuntamayn, qof walaalkaya uma ogolaado, qof kasta uu yahay.
Laaf la dhaho oo muxsinada oo hoos joogta marka.